Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhan tahay. Wabillahi tawfiiq.
In hay'adaha hadda joogo ay sii haayaan xilka inta doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacayaan. Maxkamaddana way ku mahadsan tahay go'aanka ay gaartay, waana go'aan cadaaladeed una riyaaqi doonaan daneeyaasha dalka Soomaaliya, gaar ahaan daneeyaasha doorashooyinka dalka, heer caalami iyo heer local ama heer gudaba. Annagoo qareennadii ururka difaacayana runtii farxad ayay noo tahay, maxaa yeele waxaa la aqbalay duristii, waxaan ku doodnay qodobo sharci ah, waxaan soo bandhignay gafafkii xeereed ee ku qornaa dastuurka iyo xeerarka dalka iyo habraacyadii maxkamadda sare ee dejisay oo guddiga uu khilaafay doorashooyinka madaxa bannaan. Marka aadaa umahadsantaha.
Maanta xisbiga uu gaaray Towfiiq waa guul taariikhi. Ururka doorashooyinka wuxuu keenay xujo ah in aan wax dacwada la qaadi karin oo horta Ilaah baa mahad leh. Waxaanu hortaagannahay afaafka hore ee maxkamadda sare ee dastuuriga. Maxkamaddu waxay ka garnaqday dacwad u dhexaysay ururka doorashooyin, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq. Ka garnaqidaasi si fiican ayay u qaaday xilligii garmaqallada. Markii ugu horreysay ururka doorashooyinka wuxuu keenay xujo ah in aan wax dacwada la qaadi karin oo xilligii dacwad qaadista laga gudbay. Taasi maxkamadda go'aan ayay ka qaadatay. Markay dhegaysatay kadib waxaa la go'aamiyey in dacwadii la guda galo. Gudagalkii dacwadda marka waxaa yimid doorashada xilligii la qabanayay, habraacii in la maray iyo inaan la marin. Midda xigta waxaa diiradda la saarayay codadkii oo la sheeganayay in ururka uu tuhunsan yahay in codadka sidai ay ahayd ayan u dhicin. Waxaa la keenay caddeymo fara badan oo xujo nagu noqotay Inaan soo baldhigno caddeymahaasna waxay noqdeen cadeymo maangal ah oo doorashadii ayan u dhicin sidii loogu talagalay, maxkamadduna ay asiibtay axkaamtii iyo dabaqaaddii sharciga. Sidaasina maxkamadda ay ku go'aan gaartay, go'aanna ku soo saartay in doorashadii ay baaba' tahay si waafaqsan qodobka 82aad ee xeerka doorashooyinka faqraddiisa labaad. Wuxuu leeyahay faqradda hore: habraacyadii la rabay haddaanan la marin, waa doorasho kasta ee dalka ka dhacayso, habraacyadii la rabay haddaanan la marin, waa faqradda dambe waxay leedahay waa baaba wax alla iyo wixii ka soo baxo. Sidaasi darteed annaguna waxa waaye waa guulaan gaarnay. Xisbigii noo doortay oo ammaanadaas noo dhiibayne waxaan leenahay sharaf iyo mahadsani mahadaan u gudbinaynaa.
Go'aanka maxkamadda wax ka dambeeya miyaa jiro oo guddiga doorashooyinka, maadaama iyaguna ay dacwaddiinu ay maanta ay dacwad ay barbar dhigteen oo ay soo bandhigeen iyaguna?
Maya.
Meelay u laabtaa ma jirtaa?
Maya, habraaca maxkamadda federaaliga habraaceeda wuxuu qorayaa ama uu dhigayaa in doorashada markii la gaaro ansixinta ama codadka markii maxkamad laga keeno ama maxkamaddu ay galayso ay ka garnaqayso, waa mar keliya waaye, racfaanna lagama qaadan karo, dibna looguma dhawaaqi karo ama cid kale oo looga gudbi kara ma laha. Waxa waaye meeshaanay ku soo dhammaanaysaa.
Maxkamaddii maanta sharaftii ay soo celisay, iyagana way ku mahadsan yihiin, maxkamaddiina way ku mahadsan tahay. Gaar ahaan xisbiga Tawfiiq, shalay tool markii doorashada la galayey ee Soomaalidu waxay ka aaminsanaayeen waa xaaladdaasay maskaxda ka ballaaran. Waa Tawfiiq waxay noqotay waa dalka Soomaali in ururna la sameeya kadib doorasho la galaa, waa dadkii go'aanka sii qaatay xisbiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli alaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam waman ihtadaa bihadiyi wastamsaka bisunnati ilaa yowm iddiin. Maalin wanaagsano wacan. Waxaan taaganahay maxkamaddii qaranka Soomaaliyeed ilbaabkeeda hore. Dacwaddii ay socotay ilaa 3 cisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, afar uga ah. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad leh. Haaniyan, xisbiga Tawfiiq qareenidiisa oo waxay juhda iyo waxay dadaala iyo waxay soo jeedina ay bixiyeen, iyagana way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa sharaf iyo karaamo iyo ciza qaranka Soomaaliyeed maanta guulu soo hooyey maxkamaddii qaranka Soomaaliyeed oo waxay Ilaahay la ogaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku tilmaamay qudaadda saddex ayuu ku tilmaamay: waa qaadi oo xaqa arkay si xaqaasa yahay u oofiyey, iyo qaadlo xaqa arkay xaqii dardaray, iyo nin jaahila wax xukumay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay ninkii jaahilka ahaay wax xukumay iyo ninkii qaadiga ahaayoo dardaray inay naar ay galayaan ayuu sheegay. Sidaas oo kale wuxuu noo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka qaadiga ee xagga arkay xagga si u arkayna u oofiyey. Maxkamadda Soomaaliya maanta qaadihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaanay ayay ku sifowday. Sida oo kale waxaa maanta guul iyo sharaf u ah xisbiga Tawfiiq iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga u ololeeyey oo xorriyaddii ayaga codkooda u bixiyeen ama u dhiibteen guddiga doorashooyinka kaga ciyaaray ama musuq maasuq iyo wax loo baahnayn ula dhaqaaqay, oo maxkamaddii maanta sharaftii ay soo celisay, iyagana way ku mahadsan yihiin, maxkamaddiina way ku mahadsan tahay. Gaar ahaan xisbiga Tawfiiq, shalay tool markii doorashada la galayey ee Soomaalidu waxay ka aaminsanaayeen waa xaaladdaasay maskaxda ka ballaaran. Waa Tawfiiq waxay noqotay waa dalka Soomaali in ururna la sameeya kadib doorasho la galaa, waa dadkii go'aanka sii qaatay xisbiga Tawfiiqa number one ahaa ilaa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir doorashadiisa iyo tii Koonfur Galbeed. Waxaa la lahaa Tawfiiq waa garab hir ayay waxay u tahay GSB. Maantana waxaa markhaati ka tihiin Tawfiiq oo GSB waa inay beylal mashriqi wal maghrib ay kala taagan yihiin. Tawfiiq hadafkeedii ulajeedkeeda ahaa masiirka Soomaaliyeed inay dardargelisa, ummadda Soomaaliyeed xornimadeeda la yaqaanay u soo celisa. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala guushaas ayuu soo hooyey. Sidaas darteed intan waxaa baaq u dirayaa maxkamadda sharafta leh, maadaama natiijadii ay ku dhawaaqday guddiga doorashooyinka. Soomaali waxay tidhahdaa: "Nin xar kugu dilay ceedad, nin ceedad kugu dilay xar kuguma jiida." Waa ninkii hooyadii Soomaaliyeed maskiinka ahayd iyo codkeeda qof kale ugu daneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasay sii loo horgeeyin karaa shacabkii Soomaaliyeed, maadaama maxkamadda hadda ku baaqday inay doorashadii dib looga laabta. Taas waxay u baahan tahay in Guddiga doorashooyinka laga fiirsada ayaa cod dheer iyo cod gaabaan ku leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin tiifiyaalka, sharaf iyo karaamad leedihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ujeeddada aan meeshaan u nimaanay, waxaan nahay shacabkii ururka Tawfiiq.
Mahadsanta. Horta aniga waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ka tirsan xisbiga Towfiiq. Waxaan u imaanay meeshaan dhammaantiin reer xisbiga Towfiiq, taageerayaal iyo xildhibaano iyo dhan aan u taaganna. Waxaa waaye inaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay rajaynayaan oo annagoo dhan aan rajaynayno oo maxkamadda sare inaan cadaalad ka helno, oo doorashooyinkii musuqa ku hareysnaa ee ka dhacay Galmudug oo aan dacwo xisbigu dacwo ka soo gudbiyey, inaan maxkamadda sare maanta uga taagannahay inay cadaaladda ka shaqayso. Wixii meeshaas ka dhacay oo dukumentiyo caddaymo aan soo muujinana ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhammaan indha ay ugu hayaan. Waxaan rajaynaynaa maxkamaddu inay cadaaladda ku dhawaaqi doonto, insha Allahu tacaala.
Maxaa isleedihiin maanta filashadiinu way noqon?
Filashadeenu waa rajo iyo maxkamadda sare oo dadka Soomaaliyeed indhaha ay ku hayaan, oo hadda 70% xitaa dadka qaar Soomaaliyeed waxay noo sheegaan inay dhahaan maxkamadda sare wax badan ka soo bixi maayo, laakiin annagu waxaan aaminsannahay maxkamadda sare iyo guddiga doorashooyinka iyo xisbiga GSP inay kala duwan yihiin, aysan shaqo isku lahayn, oo madaxweynuhu shaqadiisa qaran u hayo, maxkamadduna ay ka madax bannaantahay shaqadeeda haysato. Marka maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto cadaalad iyo wax ummadda dhexaad u ah cadaalad, insha Allah. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Maxay tahay ujeeddada halkaa u imaateen?
Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa. Ujeeddada aan meeshaan u nimaanay, waxaan nahay shacabkii ururka Tawfiiq oo sugayey najiidada sharafta badan oo dowladda sharafta badan ay noo soo dirtay inaan codkeenna dhiibanno. Markii codkeenna aan dhiibannana, wuxuunbaa dhacay waxaan dadka dhan ku qanci karin oo maaragtay dadka dhan ay arkayaan oo dal iyo dibadba laga arkayaa dhacay. Kabacdi warkii waa soo gudbay, waxaa loo soo gudbay maxkamadda sharafta leh aa loo soo gudbay. Waxaa loo soo gudbiyey codadkii iyo dadkii shacabkii iyo dhibaatadii oo dhan la sheeganayay maxkamadda sharafta leh oo maxkamadda sharafta leh oo sare ah. Marka maanta waxaan meeshaan usoo xaadirnay oon usoo dhammaystiranay inaan, maxaa tirahdaayeen, aan dhegaysano maxkamadda sharafta leh wixii ay ka keentay codadkeennii iyo wixii dhacay wixii ay ka keento inaan, maxaa tira, aan dhegaysano.
Maxaa rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaynaa guul, inay maxkamaddu ay maanta ay ka keento hadal wanaagsan oo qanciya shacabka, shacabweynaha Tawfiiq wax qanciya inay soo sheegto baan sugaynaa maanta. Haddii ay imaan waayaan, hadda waa u jeedaa, qof walba waa dareemi karaa, qof kastood muwaadina wuu dareemi karaa meesha uu codkaasi u jeesanayo ama uu dalka u jeesanayo, wuu dareemi karaa.
Cadaaladda ma ku qancaysaan wixii
Cadaaladda dee waa lagu qancayaayo, hadda sharciga lagama boodi karo, laakiin sharciga wuxuu uu keeno oo sharaf leh waa sugaynaa, aadaan u sugaynaa, insha Allah.
Magacaaga sheeg, maama.